Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqo iyo reenreen. Maanta Ladan maxaa idin wadaa? Weli channelkayga maana soo gelin anoo ka hadlaayo dhanka guri qurxin iyo waxyaalahaas, laakiin maanta waa xogoo waa isdhiiri, yani waan soo sameeyey. Waxaan idin wadaa go-yaha ciida loogu talagalay, designkan hadda noo goglan iyo design kaleeto oo noo qarsan aan ku xijin doonaba, insha Allah. Sidaa waad ogtihiin, awal waxaan sameyn jirnay, laakiin badankiina ma ka wareysan, laakiin inta badan waxay ogyihiin, walow aniga aan hore YouTube ma soo gelin jirin baa waan gedi jiray go-yaha oo magacyada iyo barkimaha, sawirada iyo waxyaalahaas iyo dahmanka la isku ekeysiiyo. Haddana beryahan wixii cusub caalamka jecel lahay, go iyo daahisiyo isku egna, insha Allah waan sameynay, maasha Allah, Ilaah noo ziyaadiyo. Kuwii hore wayna ka qiimo jaban yihiin, maasha Allah, aad boqolkiiba waxay ka qiimo jaban yihiin haddii loo fiiriyo 40% aaday uga qiimo jaban yihiin kuwii hore. Intii taqaanay way yaqaanaan oo go iyo daahaas iswatay markii qofka laga iibina, qiimihii laga iibin jiray iyo qiimaha hadda kuwan laga iibinayo aaday u kala duwan yihiin. Go-an waxaa wataa labo barkin iyo go iyo daahiisa iyo nedkiisa waaye. Daahmankana aaday yani u waarar badan yihiin. Qofkii yaqaano oge oo daaha gaditaankiisa iyo wixiisa og oo soo gato, daaha waarka ugu badan oo daaha laga hagaajiyo waa saddex waar. Anagana daahmankeena waxaa waaye labada dhinac waa saddex saddex waar, netkiina sidoo kaleeto waa saddex waar. Go-yahana waa 6 by 6, ma aha wax 5 by 6 ah, kulli waa yani 6 by 6, insha Allah. Qofkii oo soo dalbado oo dhaho afar barkinaan ku rabaani, insha Allah waxaa u sameyn doonaa laba oo go u eg iyo laba plain. Yani haddii hadda colorkan oo kaleeto qofka qaadanayo, waxaa loogu dhex daraa laba oo red ah, yani gaduud ah. Qofkii yani color black qaadanayo waxaa loogu daraa white. Yani insha Allah lambarka shaashada idinkugu soo qori doona haddii Ilaahay karaa noqdo, dhinaca daaha idinkugu aadinaya. Ani ma jecli, waan sameyn kari yani inaa sariirtoo goglan inaa horteena guulo, laakiin anshax ahaan anoo foorarsanaayo oo wixii goglaayo xogoo ma ila qurux badno. Weligeena ma jeclaysanin anoo sariir goglaayo inaan yani YouTube aa soo geliyo oo foorarsanaayo, anoo sharafteeda ilaalina. So waxaan garaystay ayadii oo diyaarsan oo aan soo goglay inaan xijaabkayga soo xirto, aan idin soo duubo. Taasaa garaystay oona sharafteedana ay ku jirtaa, oo maadaama gabar muslimada aan ahay, waxyaalaha qaar way iga reeban yihiin. So kaaga daran haddana hooyaan ahay oo xaasaan ahay, waxyaalaha qaar aaday igaga reeban yihiin. Marka insha Allah kan hadda waa noocan, any color aad keli kartaan. Haddaa black u baahan tahay, haddaa grey u baahan tahay, haddaa yani blue u baahan tahay, blue navy, blue dark, yani bluega oo yani bluega calankeena oo kaleeto, yani any color ka heli kartaa, blue, black and white isku jiro. Yani meesha kan oo loofkiisa uu red ka yahay, loofafka unbaa la bedelaa moogi, yani go-a nashqadiisa un waa saas. Qaarna waxaa jiro oo dhulkiisa hoose oo blue yahay oo flowerada ama loofafka saaran ay kalara kala yihiin. So insha Allah any color aad soo dalbatid waa naga helaysaa, qiimo macquul eh. Horena waa idinkugu sheegay, haddaad Nairobi dhexdeeda aad joogtid, wixii South C dhinacyadaas eh adaa iska bixina wixii delivery ah, laakiin wixii oo yani xaafadahan dhow dhow ilaa Islii section 3, section 3 dadka ayaga iska bixinayo, laakiin wixii areadan kaleeto wada degan dhammaantood waa free delivery, insha Allah. Qiimahan waa qiimo ku raaligelin doono oo ku cajab gelin doono. Ma ahan wax markaa teleefonka soo wacdid aad ka carari doontid. Yani ku ciid guri qurux badan, insha Allah, go-idahaaga isugu kaa eg, yani insha Allah wax qurux badan. Dharkii sidoo kaleeto videogan videoga xigo waxaan idin soo gelin doonaa. Way diyaarsan yihiin, waan keenay oo shalay daraad maalmo dhan waan ka daba wareeganayay, so waan soo dhameeyey ugu dambeyn, alxamdulilah. Ayagiina waa idin soo duubi doona dhar qiimo macquule ku cajabiya, design qurux badan, material qurux badan oo la idinka hubo intaba, insha Allah. Walow cabaayadaha si deg deg ee inooga dhamaadeen, wallahi video intaan laga soo duubinayba waxay noqdeen la kala qaatay. Dhinaca daaha waa kana netkii aan gadaal marsiin, because anaga birarka waxaan badna isticmaalna waa laba birlaha. So netka gadaalaa marsiisanay, kana waa saas, waa ujeediin waaye. Walaalay, midka kaleetana waan soo goglay asigana, insha Allah waa idinkugu soo dhaweyn doonaa kaamirada. Waa go iyo labadiisa barkin, yani labadiisa barkin hadda adigoo qofka u baahan horaa idinkuu sheegay, yani plain waa ka dhigan, yani waa loogu dari karaa qofkii haddoo dhaho afar barkin aan ku rabaa oo kaleeto, laba barkin plain iyo laba barkin oo wuxuu ku qaadanaa oo Netkiisa waa black, kan blackaa galaayo. Sidan aad u qurux badan yahay. Waa idinkugu soo dhaweynaya, camera soo dhaweysanaya. Waa kaas, daaha saas uu samaysan yahay. Daamankan hore idinku sheegay anaga waa weyn waay, aadayna u dhaadheer yihiin, waa saddex saddex waar. Intaa daaqada saaran keliya waa 9 mitir, 9 waar. Go-ana waa kaasa, aad u qurux badan yahay, saa ujeediin. Barkimahaas anaa la jeclaaday inaan kuwa saaro, laakiin barkimihiisa waa ka gooni, asay u eeg yihiin. Go-ana waa kaasa, sidaasuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Sidaasuu u qurux badan yahay, sidaas u qurux badan yahay, maasha Allah. Ujeediin, waa soo dalban karteen sida ugu dhaqsiyaha badan aa lagugu keenayaa. Degdegsiimo Dahabshiil hamoogaaniyo. Ma ahan wax la dhahayo waa lasoo jaraa, waa lasii buufina. Noocyadii hore aan sameyn jirnay oo 2 maalin 3 maalin nagu qaadan jirtay ma ahan. Kan waqtil xaadirkaas saa usoo dalbatid, after one hour guriga wuu kula yaalaa. Haddii asigi daahaaga iyo wixiisi dhan isku qaadatid, one hour kadib wuu kula yaalaa. Qiimihiisa waa qiimo aada u jaban oo macquul ah. Dhinaca daahana waa kaasa, waa saa ujeediin. Netka gadaal wuu ka dambeeyaa, waa plain oo black ah waaye. Daahina waa kaas, ilaa sas dhulkaas sas u daadsan yahay. Walay daaqad tan kasii dheer, qofkii oo gurigiisa zaaid u dheer yahayna uu la egyahay. Qofka gurigiisa yani inta ka gaaban yahay aday kugu xiran tahay. Choiceka marka qaatid adaa gaabsanayo ama sida adiga aad jeceshahay aad ka dhigan kartaa. Marka hamoogaanina hadde, insha Allah. Mar walbo waxaa waaye dhiirigelinta xaggiina waaye. Aniga wax qurux badan haddaa idin soo bandhigno, idinkaa laidinkaga baahan yahay in oon dhiirigelisaan, insha Allah. Qiimo idin raaligeliya, anagana kuwii oo yani waxyaala lacag zaaid idin saaranin aan rajeynayna, insha Allah, inuu Ilaah naga dhigo qiimo macquul eh mar walbo Ilaah ka rajeynayna. Soo sariirteeni waa taasa, insha Allah. Sidaas aan kusoo sameeyey ani ahaan labadaas plainka oo qalinka ama greyga ka dhigay, tanna waa silver, saas isugu soo baxday. Marka insha Allah barkimooyinkana yaryarna marooyinkooda waa haynaa kole, insha Allah. Boqosho wacan, khayr iyo caafimaad idin rajeyna. Videoga ma rabin inuu dheer idinku noqdo. Marka waa kaasaa, sariirteeni waa saas. Markaa kasii fogaado, markaa ka fogaado, waa kaasaa ujeedin. Daahana sidoo kale markaa ka fogaado, asigana korka ilaa iyo hoos waa tana, saasaa ujeediin waaye. Noocyadani noocyo kale ka qurux badan insha Allah waa idin soo gelin doonaa. Waxaa kaloo ogaatiin daahmankan meel walba dunida aad ka joogtid, ama Kenya joog ama Europe joog, America, meel walba aad joogtid, wholesale iyo retail labadaba waa ku bixinaa. Marka insha Allah kuley dalabkiina waa kaasaa hadda, insha Allah. Kan hadda anaa isla jeclaaday, ma ka hesheen kan ani like labadooda kan ila qurux badnaade, kana ani ahaanteyda zaaid, maasha Allah. Kan hadda magaalada hadduu ku cusub yahay noqo, insha Allah, qofka ugu horeeyo qaato. Fi amaan illah. Kuley khayr caafimaad idin dhaafay oo sidaas nabadgelya idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaas u qurux badan yahay, sidaas u qurux badan yahay, maasha Allah. Ujeediin, waa soo dalban karteen sida ugu dhaqsiyaha badan aa lagugu keenayaa. Degdegsiimo Dahabshiil hamoogaaniyo. Ma ahan wax la dhahayo waa lasoo jaraa, waa lasii buufina. Noocyadii hore aan sameyn jirnay oo 2 maalin 3 maalin nagu qaadan jirtay ma ahan. Kan waqtil xaadirkaas saa usoo dalbatid, after one hour guriga wuu kula yaalaa. Haddii asigii daahaaga iyo wixiisi dhan isku qaadatid, one hour kadib wuu kula yaalaa. Qiimihiisa waa qiimo aada u jaban oo macquul ah. Dhinaca daahana waa kaasa, waa saa ujeediin. Netka gadaal wuu ka dambeeyaa, waa plain oo black ah waaye. Daahina waa kaas, ilaa sas dhulkaas sas u daadsan yahay. Walay daaqad tan kasii dheer, qofkii oo gurigiisa zaaid u dheer yahayna uu la egyahay. Qofka gurigiisa yani inta ka gaaban yahay aday kugu xiran tahay. Choiceka marka qaatid adaa gaabsanayo ama sida adiga aad jeceshahay aad ka dhigan kartaa. Marka hamoogaanina hadde, insha Allah. Mar walbo waxaa waaye dhiirigelinta xaggiina waaye. Aniga wax qurux badan haddaa idin soo bandhigno, idinkaa laidinkaga baahan yahay in oon dhiirigelisaan, insha Allah. Qiimo idin raaligeliya, anagana kuwii oo yani waxyaala Lacag zaaid idin saaranin aan rajeynayna insha Allah inuu Ilaah naga dhigo qiimo macquul eh mar walbo Ilaah ka rajeynayna. Soo sariirteeni waa taasa insha Allah, sidaas aan kusoo sameeyey ani ahaan labadaas blinka oo qalinka ama greyga ka dhigay, tanna waa silver, saas isugu soo baxday. Marka insha Allah barkimooyinkana yaryarna marooyinkooda waan haynaa kole insha Allah. Bogasho wacan, khayr caafimaad idin rajeyna. Videoga ma rabin inuu dheer idinku noqdo. Marka waa kaasaa sariirteeni waa saas. Markaa kasii fogaado, markaa ka fogaado waa kaasaa ujeedin. Daahana sidoo kale markaa ka fogaado asigana korka ilaa iyo hoos waa tana, saasaa ujeediin waaye. Noocyadani noocyo kale ka qurux badan insha Allah waa idin soo gelin doonaa. Waxaa kaloo ogaatiin daahmankan meel walba dunida aad ka joogtid, ama Kenya joog ama Europe joog, America, meel walba aad joogtid, wholesale iyo retail labadaba waa ku bixinaa. Marka insha Allah kuley dalabkiina waa kaasaa hadda insha Allah. Kan hadda anaa isla jeclaaday, ma ka hesheen kan? Ani like labadooda kan ila qurux badnaade, kana ani ahaanteyda zaaid maasha Allah. Kan hadda magaalada hadduu ku cusub yahay noqo insha Allah qofka ugu horeeyo qaato. Fi amaan illah. Kuley khayr caafimaad idin dhaafay oo sidaas nabadgelya idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.